Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa istaalka xoogga, waxaan joognaa aaskii wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, Wasiir Khadiija Maxmed Diiriye, oo hadda la aasaayo, qabrigeeda la dhigay. Ilaahay horteenna ha cafiyo, marti la jecel yaha Allah ka dhigo, rawda min riyaada janno Ilaahay ha ugu furo qabrigeeda, horteenna Allah ha cafiyo, annagana cafi iyo masaamax. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan qofay jecleed oo ummadda u taagneed u istaagaysay ahayd adduunyada.
Wasiirada oo ka mid tihiin, ma laga yaabaa inaad horgeysaan in wasiiradda meel lagu maamuuso maadaama qof weyn qaranka ka baxay?
Insha Allah wax kasta ay mudan tahay waa la siinayaa wasiiradda, munaasabad kasta ay mudan tahay. Maanta aas qaran ayaa loo sameeyey, qof mudan, qof weyn ayay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Wadankii ay ku soo dhimatay, ay ku geeriyootay Jabuuti ahaa, maamuuskii ay lahayd ayaa laga soo siiyey. Haddana dalkeena markii la keenay waxaa loo maamuusay aaskeeda. Maanta aas qaran waaye, tacsi weynaa noo taalo, lagama kala maqneen. Madaxweynihii jamhuuriyadda, ra-iisul wasaarihii dalka, xukuumadda dhammaan way joogeen. Wasiir Khadiijo maanta sida ay heshay oon loo kala maqneen, insha Allahu maamuuskeedana waa soconayaa. Annaga haddaan nahay wasaaraddii haweenka ay nooga tagtay, howshii ay nooga tagtayna way soconaysaa insha Allahu, ma joogsanaysa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wadanka wixii ay u soo qabatay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.